Idhan deegaanadiisii inaan wada dalxiisno, kula duubta xasido, kuna diro Allaha dacalkaaga joogo, adigu ku daawado. Sida tahay dhuldoogliyo dareemadu isqabato, dunyadu ku naaxdo, dadku farax ku jooga, dadku farax ku jooga. Sida tahay dhuldoogliyo dareemadu isqabato, dunyadu ku naaxdo, dadku farax ku jooga, dadku farax ku jooga. Ayaan kugu doogtaa oon kugu daraaraa, markaan dayo dhankaage, markaan dayo dhankaage. Ayaan kugu doogtaa oon kugu daraaraa, markaan dayo dhankaage, markaan dayo dhankaage. Hodaney dunbaad tahaye,
Xariira baa tahaye,
dila iyo magaala cadde,
fadaafaheediye,
yaa kula dadabgala oo
dalxiis aroortiye,
degalada dhammaantoode,
kusadaawa siiya oo,
kusodaawa siiya oo,
kusadaawa siiya oo,
kusodaawa siiya oo.
Kusadaawa siiya oo.
Hodaney dunbaad tahaye,
Xariira baa tahaye,
dila iyo magaala cadde,
fadaafaheediye,
yaa kula dadabgala oo
dalxiis aroortiye,
degalada dhammaantoode,
kusadaawa siiya oo,
kusodaawa siiya oo,
kusadaawa siiya oo,
kusodaawa siiya oo.
Kusadaawa siiya oo.
Dawa dumar mudnaanto midda deris la noqote, anigana i deeqda, dumar gebi ahaantood, dumar gebi ahaantood. Dawa dumar mudnaantood midda deris la noqote, anigana i deeqda, dumar gebi ahaantood, dumar gebi ahaantood.
Abidin karayno. Waxaad tahay darmaane, waxaad tahay darmaane. Hodanay dunbaad tahaye,
Xariira baa tahaye,
bila iyo magaala cadee,
fadaafaheediye,
yaa kula dadabgala oo
dalxiis aroortiye,
dagaalada dhammaantoode
sodaawasiya oo,
kusodaawasiya oo,
sodaawasiya oo,
kusodaawasiya oo.
Sodaawasiya oo.
Hodanay dunbaad tahaye,
Xariira baa tahaye,
bila iyo magaala cadee,
fadaafaheediye,
yaa kula dadabgala oo
dalxiis aroortiye,
dagaalada dhammaantoode
sodaawasiya oo,
kusodaawasiya oo,
sodaawasiya oo,
kusodaawasiya oo.
Sodaawasiya oo.
Idhan deegaanadiisii inaan wada dalxiisno, kula duubta xasido, kuna diro Allaha dacalkaaga joogo, adigu ku daawado. Sida tahay dhuldoogliyo dareemadu isqabato, dunyadu ku naaxdo, dadku farax ku jooga, dadku farax ku jooga. Sida tahay dhuldoogliyo dareemadu isqabato, dunyadu ku naaxdo, dadku farax ku jooga, dadku farax ku jooga. Ayaan kugu doogtaa oon kugu daraaraa, markaan dayo dhankaage, markaan dayo dhankaage. Ayaan kugu doogtaa oon kugu daraaraa, markaan dayo dhankaage, markaan dayo dhankaage. Hodaney dunbaad tahaye,
Xariira baa tahaye,
dila iyo magaala caddee,
fadaafaheediye,
yaa kula dadabgala oo
dalxiis aroortiye,
degalada dhammaantoode
sodaawasiya oo,
kusodaawasiya oo,
sodaawasiya oo,
kusodaawasiya oo.
Sodaawasiya oo.
Hodaney dunbaad tahaye,
Xariira baa tahaye,
dila iyo magaala caddee,
fadaafaheediye,
Dabgala oo
Dalxiis aroortiye.
Dagaalada dhammaantoode.
Kusodaawa siiya oo.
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 Dawi dumar mudnaanto midda deris la noqotee, anigana i deeqda, dumar gebi ahaantood, dumar gebi ahaantood. Dawi dumar mudnaantood midda deris la noqotee, anigana i deeqda, dumar gebi ahaantood, dumar gebi ahaantood. Doqomiduu i raacsho abidin karayno, waxaad tahay darmaane, waxaad tahay darmaane. Doqomiduu i raacsho abidin karayno, waxaad tahay darmaane, waxaad tahay darmaane. Hodanay dunbaad tahaye,
Xariira baa tahaye.
Bila iyo magaala cadee,
Fadaafaheediye.
Yaa kula dadabgala oo
Dalxiis aroortiye.
Dagaalada dhammaantoode.
Kusodaawa siiya oo.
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 Hodanay dunbaad tahaye,
Xariira baa tahaye.
Bila iyo magaala cadee,
Fadaafaheediye.
Yaa kula dadabgala oo
Dalxiis aroortiye.
Dagaalada dhammaantoode.
Kusodaawa siiya oo.
Sida tahay dhuldoogliyo dareemadu isqabato, dunyadu ku naaxdo, dadku farax ku joogaan, dadku farax ku joogaan. Sida tahay dhuldoogliyo dareemadu isqabato, dunyadu ku naaxdo, dadku farax ku joogaan, dadku farax ku joogaan. Ayaan kugu doogtaa oon kugu daraaraa, markaan dayo dhankaage, markaan dayo.
Hodaney dunbaad tahaye,
Xariira baa tahaye,
dila iyo magaala cadde,
Fadaafaheediye,
yaa kula dadabgala oo
Dalxiis aroortiye,
degalada dhammaantoode,
Kusodaawasiya oo,
kusodaawasiya oo,
Kusodaawasiya oo,
kusodaawasiya oo.
Kusodaawasiya oo.
Hodaney dunbaad tahaye,
Xariira baa tahaye,
dila iyo magaala cadde,
Fadaafaheediye,
yaa kula dadabgala oo
Dalxiis aroortiye,
degalada dhammaantoode,
Kusodaawasiya oo,
kusodaawasiya oo,
Kusodaawasiya oo,
kusodaawasiya oo.
Kusodaawasiya oo.
Gudoomiyaha dhalinyarada, suldaankeena Suldaan Cabdifataax, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo suldaan, waana mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh ahaantiiba, marwooyin, mudanayaal, qof walba waxaan ku salaamaynaa mansabka halkaa uu ku fadhiyo. Maanta sharaf bay inoo tahay inaan nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan oo aan ku maamuusayno, aanna ku xusuusanayno, uguna ducaynayno, sida haysta ka arkayseen, mid ka mid ah halgamayaashii Soomaaliya ugu cimriga dheeraa, Sheekh Xasan Barsane. Sheekh Xasan Barsane dabcan sheekha wuxuu ahaa halyey ka dagaalamo Kismaayo iyo inta u dhexaysa Beledweyne oo gobollada dhexe Soomaaliya ah. Taariikhda waxaa rabaa in badan oo idinka mid inay fahamto. Halgamayaal badan baa jiro, laakiin qaarkood waxay ku ekaayeen gobollo khaas ah, laakiin asagu waxa weeye waa sheekh u kacay buu ahaa. Marka waa Cumar Mukhtaarkii Soomaaliya. Libiya waxaa jira nin la yidhaha Cumar Mukhtaar oo Talyaani marka dambe gacantiisa ay ku qabteen, ku dildileen. Sidaa la socotaan, Sheekh Carab Xasan Barsane waxa weeye taariikhdiisii in badan oo ka mid halkaan kuma koobayno. Wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii markii dambe gacanta u galay gumaystihii Talyaaniga. Finallyna wuxuu ku dhintay xabsi ku yaallo degmada Marka, oo meeshaasaa micnaha yaa lagu daldalay. Marka waxa weeye waa xorriyadda maanta aan ku laanoonayno, sharafka maanta aan haysano, dadkii qaybta ka ahaa in aan maamuusno ama aan xusuusano dabcan wax weyn weeye. Marka waxaa sharaf inoo ah Soomaali weynta meesha aan igala soo qayb gashay oo aanan jeclayn inaan kala qaadqaado, idil ahaantooda meesha way ku dhan yihiin. Marka waxaan is leeyahay ma jeclay khudbadeyda inaan sii dheereeyo. Waana mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Wixii dad badan baa jooga iga dambeeyo, qaarkood MCA yihiin, qaarkood madax kale jeermaane yihiin, qaar ka soo xafiiska Kamukunji ee dalka Nairobi. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloo xafladdaa nagala qayb ah walaalaheena Saransoor, Gabodiyaha Sandra Ciise oo ayagana shirka fadhiyo. Dabcan waxay ka mid ahaayeen halgamayaashii Sheekh Xasan Barsane ay ka mid ahaayeen. Gadaal dambe ayaa dalkii la kala jaray oo qaybna halkaa la soo raacay, qaybna halkaa, qaybna halkaa, laakiin awal hadafku wuu midaysnaa. Ayaguna maanta way joogaan, sharaf bay inoo tahay inay nagala soo qayb galeen. Marka insha Allahu tacaala waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhulkoo barwaaqa oo baraya aan jirin, beeshuna nabdoon tahay, intuu geelu badi dhalay, nirkuu boodka jooga oo baarqa doobiyo boqonyaraha arigiyo loda ay barqanayaan.
Nabdoon tahay intuu geelu badi dhalay, ninkuu boodka jooga oo baaqa doobiyo boqonyaraha arigiyo loda ay barqanayaan. Dhalintiyo barbaartuna dhaantiyo bololey saarkuna ay boodaan. Baladweyna gaaro gaaro, Buda iyo Ceelcali, Buulaay ha dhaafino, Baadishow Mukayle adiga u bogay, Jiryaale basoo ara. Dhalintiyo barbaartuna dhaantiyo bololey saarkuna ay boodaan. Baladweyna gaaro gaaro, Buda iyo Ceelcali, Buulaay ha dhaafino, Baadishow Mukayle adiga u bogay, Jiryaale basoo ara. Marka xiisa bogatana deeganka ballaarane boqor nagu manayste, biri weyna daafeed, Johor biraheediyo baalaha gambooliyo, beledka Kismaayiyo Beerxaane iyo Galaf, Buulo Xaaji iyo Kanjaro, inta roob barqadi helay dooguna ka soo baxay, baalalada dooshiyo shimbiruhu dulhaama, boqoshada kuwacana wacana, boqoshada kuwacana. Marka xiisa bogatana deeganka ballaarane boqor nagu manayste, biri weyna daafeed, Johor biraheediyo baalaha gambooliyo, beledka Kismaayiyo Beerxaane iyo Galaf, Buulo Xaaji iyo Kanjaro, inta roob barqadi helay dooguna ka soo baxay, baalalada dooshiyo shimbiruhu dulhaama, boqoshada kuwacana wacana, boqoshada kuwacana. Calayaho buluugiyo bartamaha cadaankiyo madubaalka kaga yaal, wadigaan babanay meel kastaba ka biligiidhi, boholyow nadaaye nadaaye,
Bulshayahay ilaashada.
Boholyow nadaaye nadaaye,
Bulshayahay ilaashada.
Calayaho buluugiyo bartamaha cadaankiyo madubaalka kaga yaal, wadigaan babanay meel kastaba ka biligiidhi, boholyow nadaaye nadaaye,
Bulshayahay ilaashada.
Boholyow nadaaye nadaaye,
Bulshayahay ilaashada.
Taariikhda Baldahaab geesigii ka galay beri halgamagacan baxay, Sheekh Xasan Barsane, boqorow jannada gee, Boqorow jannada gee, boqorow jannada gee, Boqorow jannada gee.
Aamiin. Aamiin.
Taariikhda Baldahaab geesigii ka galay beri halgamagacan baxay, Sheekh Xasan Barsane, boqorow jannada gee, Boqorow jannada gee, boqorow jannada gee, Boqorow jannada gee.
Aamiin. Aamiin.
Taariikhda Baldahaab geesigii ka galay beri halgamagacan baxay, Sheekh Xasan Barsane, boqorow jannada gee, Boqorow jannada gee, boqorow jannada gee, Boqorow jannada gee.
Aamiin. Aamiin.
Xafiiska Cabdiqani walaalkeen, barasho wanaagsan. Walaalaha beelaha Dagoodiye oo nagula moodeeyaan, barasho wanaagsan.
Madaxda kala duwan, siyaasiyiinta, MCA-yaasha, gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Noqda xafladan ee walaalaheen Gaaljecel oo walaalanahay. Ee magacayda Cabdiqafaar Cabdulaahi waayo. Waxaan la shaqeeyaa ama waxaan ka socdaa xafiiska xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, oon asagana salaantiisa ii wada. Ma qaadeen? Ma qaadeen? Intaan hadlin, madax badan aniga ila socoto uu ka mid yahay walaalkay Ciisa Cabdulaahi, oona ahaa MCA aspirant Arbajaha Ward, Wajir County, oona hadda CPA. Waxaa ila socda walaalkay Maxamed Qorow oo senior doctor oo asaga maaragta ila socdo, soo dhawaad. Waxaa ila socda walaalkay Cabdixakiin Cadow oo asagana ahaa MCA aspirant Airbase Nairobi, soo dhawow. Walaalkay Yaan Kaynaan, adigana soo dhawow. Dhammaantiin soo dhowaada. Waa mahadsantihiin runtii. Hadal badan ma qabo. Waan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo xafladan quruxda badan, anigoo ah Saransoor, anigoo ah wiil Dagoodiye ah, Gaaljecel Saransoor, Dagoodiye Saransoor, Masare Saransoor iyo Ciise Saransoor. Meel ay ku kala harayaan malaha, dad walaala ah waayo. Waxaan leenahay walaalaheen Gaaljecel, garabkiinaa nahay, haqiir iyo haween waa in garab taaganahay. Wixii aad noogu baahataan walaalihiin ee Saransoor, gaar ahaan beesha Dagoodiye aan u hadlaayo, waxaan leenahay soo dhowooda, gacan furan ku soo dhowaada. Aniga kaas ahaan waxaad iga baahataan iyo xafiiska Yuusuf Xasan Cabdi u baahataanna, soo dhowaada, gacan furan ku soo dhowaada. Insha Allah khayr baan iin rajaynayaa. Waxaan leenahay aabbaheen jannada Allaha ka waraabayo, waa Allaha jannada ka waraabayo, waxa uu doonaya Allaha siiyo. Kolay nin halgamaa waayo, taariikhda in badan waa lahayaa, boqolaal kale waa jiraan, laakiin runtii Saransoor saa u nahay waan ku faraxsanahay, waana ma aragtaa, waan ku faannaa, waana ku faani doonaa insha Allah sheekeenna, aabbaheenna. Marka waxaan leenahay gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan, aad iyo aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen. Walaalkay Idliyare aan jeclayna u mahadceliya, inkastuu baxay aan jeclahay, waa ninaan aad saaxiib u nahay. Marka dhammaan waxaan leenahay waad mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen, wiilashii gabdhaha quruxda badan ee Gaaljecel. Anakan insha Allahu tacaala xaflada.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, gob weeyaan gebigoode. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, gob weeyaan gebigoode. Hablaha Geeska Afrika sida aynu garan, garaad dumar garashiyo aqoon iyaga u gaadawey. Hablaha Geeska Afrika sida aynu garan, garaad dumar garashiyo aqoon iyaga u gaadawey. Misana, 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 misana gabdha.
Misana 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 gabdhaha ku nool gobolka Hiiraan, gurigooda uu yahay Ceela Caliyo Jimbile, gayaanimo kuwa cana, gayaanimo kuwa cana. Goboliyo Kismaayo guud ahaan badaafe, leediya jira kulo gooyaha Webi Shabeelo, geeloodu daaqa, gayaan dumarna ugu wacan, gayaan dumarna ugu wacan. Goboliyo Kismaayo guud ahaan badaafe, leegiya jira kulo gooyaha Webi Shabeelo, geeloodu daaqa, gayaan dumarna ugu wacan, gayaan dumarna ugu wacan. Gabdhaha aan sheegaya midabkooda gaarka haddaan gudbiyo tilmaamo, waa maariin guduud xiga guulaano hibeeye. Allah, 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 Allah guurku wacana, Allah, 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 Allah guurku wacana. Gabdhahan aan sheegaya midabkooda gaarka haddaan gudbiyo tilmaamo, waa maariin guduud xiga guulaano hibeeye. Allah, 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 Allah guurku wacana, Allah, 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 Allah guurku wacana, Allah, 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 Allah guurku wacana, Allah, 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 Allah guurku wacana.
Ma sugnaadaan badan. Waxaa kaloo meesha nala jooga walaalkan Cabdixakiin Cabdilfagaar MCA. Cabdixakiin, ku soo dhawaada, soo dhawaada walaalkan Cabdixakiin.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Hadda MCA miihi, laakiin waan jarribay inaan u soo istaagaan damacay, laakiin walaalo badan ayaan isku aan wada hadalnay, sidaa darteed yaan gadaal lagu helay. Laakiin insha Allah 2027 iyo ABS. Marka labaad waxaan leeyahay walaalahayga Gaaljecel, hambalyo, hambalyo, hambalyo. This good progress. Hore in loo socdo moogii dib ha u noqonina. Meeshaana waxaa waaya barashada waa muhiim. Gabdho qurqurux badan iyo wiilal qurux badan baan meeshaan ku bartay, maasha Allah. Saana waa isku dhex geli doonaa. Marka waxaan
Waxaa kaloo meesha nala jooga madaxda beelaha Hawiye, khaasatan beesha Habargidir, suldaankeenna Suldaan Lixle, suldaanka Suldaan Mustafa Suldaan Lixle. Suldaanka soo dhaweyna. Suldaanka sacabkiisa ma maqlo.
Asalaamu calaykum. Boqortooyada Saransoor afarta wada dhalatay maanta aad baan la qaadanayna farxadda Gaaljecel Saransoor. Afarta waa la sheegay maanta. Annagoo Soomaali weyna, annagoo Irir ah, annagoo Soomaali oo dhan oo Hawiya, yaanoo ku hadlahay afka suldaannimada, magaca Hawiye oo dhan lixda walaalaha Gaaljecel. Waxa uu yidhi saaxiibkay wuxuu ka soo bilaabay Hiiraan, wuxuuna ku ekeeyey Kismaayo. Ma ahayn Iska Xasan Basma halkaas iimey ilaa Galmudug oo dhan, ilaa dhulkoo dhan buu ahaa boqorkaas. 448 sano ayuu halkaa boqortooyadiisa ka shaqaynaysa. Boqortooyooyinka Soomaaliya ugu taariikhda dheer buu ka mid ahaa. Geesi Soomaaliyeed buu ahaa. Kalmatu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baana loo daldalay iyo geesinimadaas. Waana maanta waa waxay waddo la'aanta iyo ceelo la'aanta iyo magaalooyin capital waaweyn iyo aan iftiinka ulaanahay geesinimada laga oranaya islaamnimada Sheekh Xasan Barsane. Marka waxaan leenahay horta Jannatul Firdaws Allah geeyo, wuu naga nasiib badan yahay, asagaa Ilaahay dartii u dhintaba iyo wadaninimo. Annagana Allah nagu duwo, micigiisana Allah naga dhigo. Midda kale, xafladda tan ee sharafta leh oo boqortooyada Gaaljecel waan ku faraxsanahay. Gaaljecel samow allow dhammaan waa salaame ya maasha Allah, maasha Allah. Waa dad boqortooya, waa dad kusoo dhex koray. Ani meel dheer kama imaanatay, leegaa ka imid ya Jecel dhammaan waa islaamaya. Assalaamu calaykum. Boqortooyadana waa ku faraxsanahay. Insha Allah xaflad walbana waa igala qayb qaadan doonaa. Hadda waa nagaadeen, saan ma ahayn, waa nagaadeen maanta.
Safarkiisa baa weynin doonaa insha Allah. Soo dhawo, suldaan. Waxaa kaloo martay nagala soo qayb gashay gabdhaha ganac. Horta waxaan aad u salaamay gabdheena aad u qurux badan oo nagala soo qayb galay xalfadda. Suldaanku wuxuu kula aad u mahadcelinaa dhallinyaradeenna dhalantada aadka noogu dheelaayay. Wuxuu yahay hilmaan hadal kuma jiro, dhallinyarada dhaantada dheelayso aad u mahad celinaya. Sultan, waa mahadsanta, waan ka ajibnay. Waxaan kaloo halkan ugu yeerayaa gabadh ka mid ah gabdhaha ganacsatada beesha Gaaljecel ee county Gaarisa, ayaan xalfadda nagala soo qayb gashay. Walaal, soo dhawa nadiif insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha Gaaljecel, beesha Gaaljecel keli meeshan ma joogto sidii ii sheegay. Salansoor ayaa ku wada idil, maasha Allah, farxad ayay noo tahay. Aniga Gaarisaan ka imaaday, Nadiifa Cali Isaaq ayaa laydahaa. Xalfadan ayaan uga soo tegay ilaa iyo Gaarisa. Gaaljecel meel kasta ayuu degan yahay. Kenya zaa'id aan u degannahay, laakiin kama muuqanno. Xalfadayna siday u bilaabatay oo dabaaldegayna u bilowday ayaan isku sharabaynaa insha Allah iyo dadaalkayna. Mideeda kale, sanadka dambe insha Allah, hadda siyaasa weynana dhaaftay, inkasta oo wiil Gaaljecel uu Wajeer ka taagnaa MCA, Gaaljecel sanadka dambe insha Allah musharaxiinta inay wataan ayaan rabnaa. Soomaaliya keliya inaan ku ekaano ma rabno, madaxdeena Kenya inay ka muuqato ayaan rabnaa insha Allah. Inkastoo oon sidaas u garanaynin, sujuu aan iska ahay oon Gaaljecel aan saa u kala bixin karin, waxaan jecelnahay meel walbo inaan ciwaanadeena ku qaybino siyaasada tripka dambe wiilal ay nooga istaagaan Nairobi insha Allah. Sharci zaa'id aan leenahay, wixii sharci la'aan ahana wayna soo raadin karaan, waan u jaraynaa sharci insha Allah, biidnillaahi kariim. Waa mahadsantihiin dumarka iyo wiilasha iyo walaalahayn insha Allah. Shukran.
Aad waa mahadsantiin. Waxaan halkan ku soo dhawaynayaa Yaanka Kaynaan, waa walaalaha beelaha Masare, Masare Sarasuur, waa guddoomiyaha dhalinyarada beesha Masare. Soo dhaweey walaalka Kaynaan, Yaanka Kaynaan, soo dhawaa, soo dhawaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suldaanka beesha Hawiye, dhammaan dhalinyarada beesha Duguli ka socota, walaalaha sharafii karaamaduhuna beesha Gaaljecel, xalfadan quruxda badan noo qabtay, dhammaan gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha halkaan maanta iskugu yimid, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamka shilaabta ka soo gooday. Haddii laisma garanaya, haddii magacaan idin sheega, ana waxaa la yidhaha Cabdullaahi Kaynaan, waxaan ku magac dheeri Ayaan Kaynaan. Ninkay garanaynin, suldaanka ugaaska Gaaljecel Wajeer, Ugaas Sheekh Mukhtaar seedigiisaan yeelay. Barasho wacan, barasho wacan. Marka hore intaas waa barasho, maadaama halkan ku matalaya beesha walaalkiina, beesha Masara, waxaan leeyahay gacan furan ku soo dhowaada, waan idin jecelnahay. Markas garabkiina aan nahnay, maadaama haddana sanadkan ay isha xagga ay usoo badan tahay, haddaanan cidda Masara oonan leeyahay wax kastaankan xaggiina ay u kororsadeen. Beesha Gaaljecelow, soo dhowaada, dowladda kama qadnidiin. Injineer Yariso waa wiilka Wajeer ka istaagnaay oo MCA u istaagnaay, asagana ximintiisa dowladda wixii ka helaa dhankaas isaguna waa helayaa. Wixii Masara ugu yimaadiin kama waynaysiin. Barasho waxaan ayn leeyahay, gacan furan ku soo dhowaada.
Wariye rugcaddaa ah, rugcaddaa saxaafeed Nasra Xasan, haddayna maqlayso walaa Nasra, soo dhawaada. Nasra, Nasra, soo dhaweeye. Nasra sacabkeeda maqlaaya, rugcaddaha gabdheena beesha Gaaljecel ka mid soo dhaweeye.
Salaamu calaykum. Marka hore waa idin Midda kaleento dee hadal badan haama buuxshaa la dhahay, hortay waa la hadlay. Marka sida uu sheegay guddoomiyaha in laga dhashay markaasi Xasan Barsane oo ah nin aad caan uga ah ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, misna taariikh aad u weyn ku dhex leh Soomaalida iyo weliba caalamka. Marka inaa markaan maanta aynu noogu ikaanin xafladdan, mar weliba ay ahaato meel isku duwan beesha Gaaljecel. Midda kaleento in ay iska warhayaan mar weliba meel walba ay joogaan. Geyiga Soomaali meelo badan ayay ka degaan Gaaljecel Samow, inay ahaadaan dad cadkooda dhacsan kara mar waliba, midaan dad aan xaqooda laga duudsan misna dhacsan kara meelo badan ay degaan. Aadaa ugu faraxsanahay in aan xafladan ka soo qayb galo. Waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Dagoodiye ee Nairobi, Jeylaani Cali Bashiir, aan soo dhaweey. Jeylaani, soo dhawaa gudoomiye. Jermanka sacabkiisa maqlay, hala soo dhaweeyo.
Dadkoo gamasano galowguna hurda, dadkoo gamasano galowguna hurda, siday gaasan tiri gabaryahay dartaa buuraynaya keene aha keene aha keene gardaran. Ayaamaha cisiga leh ilaa caadil barakeeyey, kuwa qaar ku caane carshiga lagu calaameeyey, maalin cara lahayn oo cad iyo farax la caadaystay, subaxiida adiga dhashay yoomal carafaade, ogow camal samaantaad hablaha caara dheer tahay. Dugdugle dhulleera maarisaa, sidii dugdugle dhulleera maarisaa, dhawaaqayga loo dhagaystaaye, taanu jeergo'aye waa jacaylkaage, alla jannooy awgama jiibsadoye. Muuqeeda waan arkayaa, hadalka waan maqlayaa, muuqeeda waan arkayaa, hadalka waan maqlayaa, madheeraae muskay gashaan ka meeriya, madheeraae muskay gashaan ka meeriya, marbaanira amo sheegata mayaa afkuna ka maagaya, marbaanira amo sheegata mayaa afkuna ka maagaya, maadalaamad mashku nafteyda ilaa ogaate, maadalaamad mashku nafteyda ilaa ogaate, waa muujiyey jacaylka waa maldahayaa, nafteyda waan maaweliyaa, waa muujiyey jacaylka waa maldahayaa, nafteyda waan maaweliyaa. Irdacay caradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay, irdacay caradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay, lacabay caanaha labeenta leh, cidduna farxaday ku caasheen, lacabay caanaha labeenta leh, cidduna farxaday ku caasheen, ku casuumayataan calmadaye, caweyskiyo shiriibka ii tumaa.
Ku siman yahay irdhacay caradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeentale, cidduna farxaday ku caasheen. Lacabay caanaha labeentale, cidduna farxaday ku caasheen. Ku casuumayataan calmadaye, caweyskiyo shiriibka ii tumaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Saraansoor ma nabad baa? Aniga waxaa igu weyn waa magaca Saraansoor. Ma ahan Dagoodiyo, ma ahan Masaro, ma ahan Gaaljecel, ma ahan Ciiso. Soo saas maa ya? Aniga waxaa igu weyn waa magaca Saraansoor. Haddana waxaan qabaanqaabinahayno oon u dagaaltamahayno waa inaan Saraansoor xalna ka dhigna, calanna aan u samayno, waxaan kalena aan joojino. Haye, soo soo dhigta. War Saraansoorow kama badnee, maxaad iisa qaybinaysaan? Soo kuma habboona hal wad inaad soo martaan? Waxaan ikugu hambalyaynayaa Saraansoorow kursiga governorga ee Wajeer. Waxaan ikugu hambalyaynayaa Saraansoorow kursiga woman repka ee Wajeer. Waxaan ikugu hambalyaynayaa Saraansoorow kursiga senatorga ee Wajeer. Waa guul soo maa? Soo guul maa? Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan kala nahna ma lahan. Waxaa kaloo dhegta lagu sheegay deputy governor Mandera, Dr. Cali soma. Maasha Allah, maasha Allah. War Saraansoor cimaamadooda lama qabsan karo. War Soomaaliyana waxaaba ognahay cidda nagu hayso waaba Gaaljecel. Soo saas maa? Soo saas maa? Maasha Allah. Aniga hadda haddaan maanta Soomaaliya aado, cidda aan ku tashanoo iga horrayso waa Gaaljecel. Jabuuti haddaan aadaa, cidda iga horrayso waa Ciise. Wajeer haddaan aadayna, cidda naga horrayso kusoo tashanayno waa Dagoodi iyo Masar. Soo saas maa? War dad yaaba aan tashanna, aan iisi imaanna, guddi aan samayno. Insha Allahu tacaala bishaan gudaheeda ama bisha dambe aan soo saarna calan Saraansoor ay iskala yihiin oo imaada 2000 oo qof. Soo saas ma? Maasha Allah, waa samaynaynaa, waana ka muro dhalinaynaa. Ninkan walaalkeena waxaan malaynaa waa Gaaljecel. Soo saas ma? Maasha Allah, oday Gaaljecelka hadduu kan yahay, dee Dugudiya iyo Masariin waa kuwaan meesha iska tuurinay. Waa ognahay raggan waa rag dhiibxyaala, rag cimaamadooda qabsan kara ma aha. Calanka Dagoodiyo dadkii u dagaaltami jiray waa kuwaan meesha fadhiyaan, kuwa kale ma ahan. Waa kan Cabdixakiin Cabdiqafaar, ninkaan Ciise ah, ninkaan kaynaa waa calan Masaro usoo dagaaltama, asagana nin sahlan maaha ya. Marka dee kor inaan u socon, inaan kor u soconaa fiican. Soo saas ma? Ya Fariix Faraxley baa gadaal fadhida. Haye, Fariix Faraxley u sabciye hal mar. Garabkeedana waxaa fadhiya waa Uma Almaas. Maasha Allah. Waa iin soo gaabinayaa. Hal shay iga ballan qaado. Ani muhiimaddeeda waa hal shay: qof kastoo annaga naga mid ah inaad Saraansoornimo u soo istaago, barnaamijkaasna aan ka muro dhalino. Haye, soo saas maaha? Ani maan dhaweeto waxaan la gaabangaraynaya oo la socday gabadha la yidhaahda Faadime Cabdi Jeexo, FJ Crusta. Waxaan marnay dhul, aniga Wajeer waan ku dhashay laakiin Gaaris aan kusoo koray. Waxaan marnay dhul tuuloodin oo Wajeer East ah oo Gaaljecel basaa degiyin oo dhul dadka ay deganiinba. Maasha Allah, waa guul sooma? Marka khayr Allah ay siiya. Cidda aan isku xirno, aan isa keenno, aan midowno, hal aan noqonno. Walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee xafladda nala joogo qalbigaan iga salaamaynaa, aan naga xumaanina. Hadda gadaal markii aan fahan jiray xogaa waxaan fiirfiirinaya calaamaha dadka gacanta ku xoriyeen. Dad badan oo Ogaadinaa jooga, ayaga naftooda waa dadkaan kusoo dhex kornay, waa walaalaheen. Mariixaanaa jooga, warkaas Mariixaan badanaa jooga, soo ma? Maasha Allah. Waxaa jooga ayagana Dhulbahante waa joogaa, maasha Allah. Marka dadka waxaa waaye qiyaas ma laha. Soomaali Maxamed walaalaha nahna aan hiil iyo hoo iyo gacan isa noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jerman, aad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan qaadan doono Jermanka dardaarankiisa. Waxaan markaan ku soo dhaweynayaa gabar ka mid ah gabdhaheena oo meesha barabar noogu jeedin doonto. Maymuun, ku soo dhawaado. Maymuun.
Masaafo dheer ayaa u soo maray. Waxaan ka imid degmada Dhobley, Cross-border Kenya. Aad baan ugu faraxsanahay. Lama soo koobi karo taariikhda uu leedahay beesha Gaaljecel Hiiraanta Jubbaland. Marka waxaan nahay dad wanaagsan. Aad baana maanta qiraday lama soo koobi karo, aad baan u qiiraysanahay, waan faraxsanahay. Adduunyadu saacad waayaana la isma siin, sokeeyaha waa la sooraaya, lama sikiyo. Sinjiga Saransooriya rag sarreeya waa ay dhalay. Guntii Gaaljecel samow geela nimanka dhaqa, qoryaha geeslaafka nimanuu guryaha u yaal, gaashaalo sare tahay anigu guntee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you, waan jeclahay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaad mahadsantahay walaasheen. Waxaa kaloo xalfadda nagala soo qayb galay actor weyn, filim sameeye, director caan ah oo ka tirsan dhalinyarada beesha Gaaljecel, walaalkii Warsame Axmed. Naanaystiisa idinkaa taqaani. Walaal Warsame, ka soo dhawaado. Warsame wuxuu ka mid yahay dhalinyarada firfircoon ee filimaanta sameeyo, raggiina youtuberada, tiktokyada caan loo taqaaniyey, filimaan badan uu jira. Soo dhaweey walaalkii Warsame, sacabkiisa maqlo.
Waan idin salaamaya dhammaantiina. Runtii intaan imaanin sida u malinaya sida taas ma leheen. Gabdhaha quruxda badan oo cidda ka dhashaa Nairobi jooga mis leheen. Ku dheeraanaya, aniga magacayga Warsame. Waxaan sameynaa filimada, waxaana jiraa dad badan oo isnaqaana meesha way joogaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qaban qaabiyay xafladan quruxda badan. Waana idin mahad celinaya. Intaas idin leeyahay barasho wanaagsan, barasho kunta qof aan nicin. Waa idin salaamaya. Magacayga Warsame. Asalaamu calaykum.
Yeeraynaa walaalkeen Cabdulaahi Yuusuf oo waxaa markaan yeeray walaalkii Cabdulaahi Yuusuf oo ah madaxda beesha Masar. Cabdullahi, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa waxaan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, mas-uuliyiinta, halyeyga ee meesha lagu xisaaya ee beelooyinta Gaaljecel Saransoor. Marka hore aniguna magacayga waa Yuusuf Jeele Aadan. Runtii aad ayaa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda beelooyinta Gaaljecel Saransoor. Runtii waa beel waxaa waaye aad u facweyn oo waxay ka mid tahay beelaha lagu hayo Soomaaliya, sida u nahay Dagoodi Saransoor iyo Masare Saransoor. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda, qolyihii dhaantada iyo dhammaan. Si gaara waxaan halkaa ugu mahad celinayaa fanaankeena weyn ee Iidiyare, aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kale halkaa ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogto oo ka mid yahay walaalkeena Kaynaan Jay iyo dhammaan inta kale oo magacyadooda garanaynin. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in idala kasoo micnaha idinkala soo qayb galo xafladda aadku weyn ee beelooyinta Gaaljecel Saransoor.
La joogo walaalihii waqti ku bixiyey, juhdi iyo naf iyo maalba ku bixiyey inuu samaysmo calamkan beesha Gaaljecel. Walaal Axmed Zaki, istaag, dadkaa ku bartaan. Iyo Cabdiqaadir, istaaga, dadkaa ka bartaane. Axmed Zaki waa kaasaa ninkii calankan inuu samaysmo waqti ku bixiyey, halgamaagan Sheekh Xasan Barsane xusay, cabaar ka soo shaqaynaya inuu calankan soo bismo waqti ku soo bixiyey. Walaalkan Axmed Zaki hal mar aa sacbin aana soo dhaweyn. Meesha inta imaadataa labadiinaba. Gabdhahan hadday ahayd xalfadan ma qabsami lahayn. Ayagaa waxay leedahay TikTok inaan duubo, inaan dadka aan moobele kuma dadaala ku fiican, hadalka kuma fiicni. Waa mahadsantahay walaashin Xaasha, waan kaa qabnaa. Hay, waa mahadsan tahay Faa'iisa. Dadkaa ku bartaan aawa Faa'iisa ayad kaali soo istaag. Xalfadan gabadha lafdhabarka u ah, waqtiga, maalka, nafta intaba ku bixisay, walaashin Faa'iisa. Haddii aan xalfadda ma qabsami lahayn. Walaashin Faa'iisa waatana, dadka ka barta, waa gabar boqorad ah, waa hogaamiyaha gabdhaha beesha Gaaljecel, xataa wiilasheenna ee magaalada Nairobi. Walaashin Faa'iisa loo sacbiya hal mar.
Magacaygu waa Ruqiya Axmed, tirsanaya gabdhaha Saransoor oo beesha Gaal Jecel. Hal quraan meesha ugu talagalay meesha ka tirin rabaa. Gaal Jecel badan baano waan ballaaranay. Gaal Jecel badan baano
Gobta Gaaljecel Samo. Bisi waxaa laga bilaabay baaraka maale bir weeyaanoo islaamku badbaadiya ee waanu baaranaye rabo baaska naga xijaab barnaamijkan galabtay rabbi iyo badbaadaye oo beesha Gaal Jecel Samo wayga gelin sabeelo baraakiyo khayr ku noolaada beela ala'aan oo beesha Gaal Jecel Samo waanu boogahayaa. Allaha barakeeya reerkaasna waa bilqayr, waa duul barakaysanoo baawer lagu dhammaay. Bulshada Gaal Jecel Samo waase bacdi iskaale inaanan ka baaqan bisinkaanu qabanaya. Anaa la dhaygaga iyo reerkaan ma dhaafi karo, anaa la dhaygaga iyo reerkaan ma dhaafi karo. Ee dhan loo eegaba runtii looma helo dhaliil oo dhuuxa Gaal Jecel Samo waan ku dhaaranaa. Waa dhuuxa geela lagu yaqaan oo la dhowra karo, waa dhuuxa geela lagu yaqaan oo la dhowra karo. Lafdhabarahaad wadaatihiin dhuuxa iyo lafaha Soomaali dhiigaygi weeyo ma dhaafi karo. War dhuuxa iyo dhuuxa iyo lafaha waryaygu diidahaya hadal dheela jecel samo caawa waan aqbalay codsigii Gaal Jecel Samo caawa waan aqbalay. Calan karaameysanaad caan ku wada tihiin, calan karaameysanaad caan ku wada tihiin. Carriga meesha ha degtaan anba cabsi ka jirin, carriga meesha degtaan anba cabsi ka jirin. Allaylehe Gaal Jecel waan cisaynayaa, cadkaygaad wada tihiin cilna idin maraabo cuduudi saaran soo horaya. Markaan Gaal Jecel maqlaa cashku iga degaa, markaan Gaal Jecel maqlaa cashku iga degaa. Culumadiin weeye reerkaasi waa cajiib, cabsida rabbi mooye cabsi kale maba la gaalo. Wale Gaal Jecel Samo waan cayaarahay, waragga cadow jabiyo aan cabiidsi raabe. Cududa geelooda kuma haro la cuduudi karin. Ilaahayow cisey cayn kastoo yahay, anigu Gaal Jecel Samo waan codkaanu huray. Carriga meesha degtaan baan calankaasi dhigay. Allaha ciseeye reerkaasi ceeb malaha.
Gooni gooni kala kiciseen.
Runa sheegay been stoorigeeda qoraysaa marka maxay naga yaqaanaan?
Dhulaan loo dhawaaqi karin dhiigga loo sasho, dhulaan loo dhawaaqi karin dhiigga loo sasho. Ayay geela daaqsadaan ay ku maalayaan, ayay geela daaqsadaan ay ku maalayaan. Ee dhambaalku reer Kismaayabo cawayga yeeme, ee dhankaas iyo Beled Weyne dhambaalkiisa dhaafimaa oo dhuuxa Jowhar oo dhambaalkaanse loo gudbaa. Ee dhashigaal Jecel Samo dhuuxa iyo allafaa dhalinyada reer Leega iyo dhamadnimo allahay. Allaylehe waa gayaan waa rag lagu gabaado ee gobaanay degaan iyo meelaan laga hari karin. Ee qobsaxaas iyo yanteegu fiilan karaan. Ee gobtii Ceel Calina gabahaygoodu waa akeen oo gaar ahaan
Maxaa ma arkisid? Dhiigaa ku qaad miya?
Waxaan idinku soo afjari doonaa insha Allah.
Adi waxa waa wareere.
Hoonaan xumaan ka jirin xigtada u yeerayo xoolihiina hooy anaa maantooda xigsa hadoon xulahayaa xilkasay malyoon gabahanaan xumaan lahay casha cudooniya intii xiisadii igu filan aya xafladaha dhigo waan xadreynayaa intii wiil wada dhasheen baan xariga ka jaaray wiilasha gaal jecelsamo goobta kama maqnaay anaa wuxuu hoose gabahaygoodu waana xariir anaan ku xamdaayo reerkaas anaa aqaan ilaahow gaal jecelsamo xawahaygiisa wey.
Gaari markaa ku
Waxaan qaban qahaabiyo aan la quuri karin qorshaha waxa iigu yeero qalbiga uro inaan qaadqaado ammaantiina quruxda badan jecelahaan sheego aan eego qayood ku jirin waa qurux badan tahan jeclahayo qalbiga ku
Sare iyo tahay meel barwaaqa, beeluhu ay u guuraan, nabad lagu balweeyo. Haddaad baarka sare iyo tahay meel barwaaqa, haddaad baarka sare iyo tahay meel barwaaqa, beeluhu ay u guuraan, nabad lagu balweeyo. Bal qabsoo ogaadayena bugtaa bariidiyo baanashay ku roonte. Bal qabsoo ogaadayena bugtaa bariidiyo baanashay ku roonte. Bullo aan ciyaarne, Leyla ila soo dhee. Bullo aan ciyaarne, macaan ila soo dhee. Bullo aan ciyaarne, Leyla ila soo dhee. Bullo aan ciyaarne, my love ila soo dhee. Amba kuguma